Raxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, waa walaalkiin oo Cabdi Xasan adag saaxiibada channel ku xiran. Ee saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa cashirada, waa cashiradii form four-ka ee gaar ahaan African ku jirnay. Anagoo cashir dhammaynina cashir kalena ma bilaabi karo. Ee cashirkan Africa qaybtiisii koowaad waa soo qaateen, qaybtii labaad waa cashirada qayb qayb waaye. Marka qaybtan waxay ka sheekeynaysaa maxkamada iyo ciidamo oo ay 15 dowladood diyaarsadeen iyo shan dowladood oo gooni ah. Hadduu Ilaah may dhihin, saaxib yaal, mar alle markuu cashirada soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe noo saartiin, like-tan dhacad ku siisiin. Haddaad channelka aad ku cusbaanigna, like-ta dhacad noogu siisiin, hal qof iyo laba qof aad noo gaarsiisid. Waxaan kaloon ka codsanaynaa inay xagga Facebookna follow naga soo dhahaan, ayna YouTube-kana noo soo booqdaan. Logo-da weyn oo cashirka dhex taalo waa Cabdi Ojad soo qoray, insha Allahu. Ee subscribe-ka dhinac noogu sii. Saaxiibadeyda ee xagga TikTok ku xira ayagana waxaan ka codsanayaa inay YouTube-ka iisoo booqdaan, subscribe-kan dhacay noogu siiyaan. Marka hore saa idinkugu sheegay, cashirka wuxuu ahay 10 waaxood inaan kaga hadlo. 10-kii waaxood afar qayb ka mid waa soo qaadateen. Marka maanta waxaan galayaa qaybtii oo shanaad iyo qaybtii lixaad ayaa maanta aan jafaya, hadduu Ilaah may dhihin, iyo isbedeladii ururada ayaan galayaa, insha Allahu. Marka waxaan leeyahay to prepare, inay diyaariyaan oo yidhahdee, the worker, shaqaalaha. Marka prepare diyaarin ay tahay worker, shaqaalaha. Shaqaalaha waxaa ka mid ah from the Executive Council, yacni guddiga fulinta ayaa jiray oo Executive Council la yidhaahdo. Marka waaxda oo shanaad markaan bilaabayo waxaa waaye the peace and, uu yidhaahday, the peace and markuu leeyahay security, dhanka ammaanka, council oo loo yaqaano B o B S K B S K la yidhaahdaa. Marka BSK waxaa waaye peace oo ba'di laga soo gaabiyey iyo security oo sacdi laga soo council oo golaha ah. Marka waxaan leeyahay the Peace and Security Council, BSS la yidhahdaa, BS la yidhaahdaa. Marka 50 member state and have stand army. 50 state markaan leeyahay, 50 member wacyi 15 uu leeyahay state, dowladood, have kuwaasoo stand u diyaargarow yirahda army, yacni wadan alla wadankii mushkilada iyo aqabada ay ka dhashtaan ayay inay u imaadaan, islamarkaasna ay xaliyaan. Hadda sida hadda wadanka la yidhahda, hadda wadan hadda oo la dhahayay oo waa la afgombiyey oo Faransiiska taa uu ku jiray oo la dhahay waa ka baxay, wadanka Niger waaye, oo wadamada hadda Africa ay dhaheen waa weerareen, dhuli ciraan ka weerareena. Maxaa dhuli cir laga weeraraa? Ninkan keligii taliya ayuu ahay. Haddii marba oo Ilaahay uu ka qabto, afgombi lagu qabto, dadkii ay ammaankooda markaas dagaal ay ku soconin, maxay u weerarayeen? Danahooda khaaska ayaa wadanka waxaa la rabaa in dabiiciga laga bixiyo. Faransiiska sa ciidamo shishay looma asa ciidan geeyo, marka macquul lama ahan. Marka aan kasii gudba taas, howl anag noo taal ma aha. Marka 50 members state have stand army, 15 dowladood waaye oo ciidamo hubaysan suubsaday. Marka lambarkaas oo shanaad ayaa wuxuu usii kala baxa todoba qeyb. Todobada qeyb isku soo laaban doona. Wuxuu yidhahday uu yidhahday lambar ko yidhahday the promotion, inay kor loo qaado uu leeyahay, of peace, nabadda, and security, ammaanka, in Africa, Africa, yacni wadamada Africa ayaa wuxuu leeyahay nabadooda ayaan qaadaa. Lambar ko waa the promotion of peace, uu yidhahday, inay kor loo qaado nabadda, and security in Africa, wadanka Africa inay nabadiisa aan kor aan u qaadno. Lambar lamo, support, inaan taageero, peace, nabadda, operation, howlgalladu yidhaahday. Operation, howlgallada markuu yidhahday, under intervention. Intervention waxaa la dhahaa waddan alla wadankii aqabada lagu arko in la farageliyo. Lambar saddex uu yidhahday peace, nabadda, building, in la dhis uu leeyahay, and post conflict, wax alla wixii khilaafaad ah inay isla markaas ay iska qabtaan ayuu sheegay, oo wixii khilaaf isla markaas in laga gaaro, isla markiiba go'aan laga gaaro. Lambar afar, promotion, in kor loo qaado of peace, nabadda, and security, ammaanka, in Africa, Africa. Waa lambar afar, support, in la taageero uu leeyahay. Lambar afar, promotion, in kor loo qaado uu yidhahday, promotion, in kor loo qaado uu yidhaahday, of peace, nabadda, and security, ammaanka, in Africa, Africa. Lambar shan uu yidhaahday security uu yidhaahday, yacni markii lagu yahay supported, in la taageero. Lambar shan, supported, in la taageero, peace, nabadda, am operation, howlgalladu yidhahday, under intervention. Intervention waxaa la dhahaa faragelin, wadamada la farageliyo. Lambar lix, peace, nabaduu yidhaahday, and uu yidhahday peace, nabadda, building, in la dhis uu yidhaahday, and post conflict reconciliation. Reconciliation waxaa la dhahaa marka dib u dhisid, in wadanka markuu burbur in dib loo dhiso. Lambar toddoba uu yidhahday humanitarian, uu yidhahday humanitarian and disaster uu yidhahday management, in And structured uu yidhahday, structured markuu leeyahay, yacni iyo management, inay nasiibada iyo maareynta waxaa la yidhaha meesha alle meesha markaas ay caqabada ay ka jirto inay u gurmadaan, maareynta iyo waxyaalahaas ay suubiyaan. Marka wuxuu leeyahay qodobka lixaad wuxuu kusoo baxay the Pan African Parliament representative. The Pan Africa markaa dhalinyarada Africa yidhaahday baarlamaan ahaan representative ayaa soo dooranayo, nominate waxay soo magacaabanayaan uu leeyahay from five uu yidhaahday five regions, shan gobol uu yidhahday ama shan wadan of Africa. Africa ayaa waxay ku heshiisay inay soo magacaabdaan oo ururkan OAU ay ku yeeshtaan representative xagga shacabka ayaa soo dooranaya, yacni bulshada rayidka ay waxay soo dooranaysaa inay wixii u matali lahay. Marka waxaa la yidhahdaa the Pan African uu yidhaahday parliament. Markuu leeyahay representative ay wakiil u yihiin. Marka promotion wuxuu yidhahday nominate inay soo magacaabaan yidhahday from five regions of Africa, Africada ka mid ah. Marka wuxuu leeyahay number 1, to ensure inay hubiyaan uu yidhaahday the participate si ee loogu qayb qaat participate ka qayb qaadasho of civil society, dadkii shacabka oo rayidka ahay ayaa inay ka qayb qaataan ayaa rabo inay dowladdii iyo maxkamadii iyo ururka inay ku dhex milmaan. Marka markuu leeyahay in the AU African uu leeyahay waa number 1 uu yidhahday the ensure inay xaqiijiyaan ama ay hubiyaan the participate inay ka qayb qaataan uu yidhahday of civil society, yani dadka shacabka oo rayidka ah, bulshada rayidka in the AU yidhahday, in the AU African, yani ururkaas inay ku lug yeeshtaan. Lambar 7, the court uu yidhaahday of justice, maxkamadda cadaalad. Maxkamadda cadaalad ma jirtee? Maxkamadda cadaaladda Africa weli ma maqasheen? Maxkamadda cadaaladda Africa ma maqasheen? Maxkamadda Heeg oo gaalada reer galbeedka le ee suubsatay xilligii oo Iraaq ay weerarayaan, waxaa arkay gabar oo Iraaqa ah in la kufsado, haddana ninkii gaalka korkaadiyey ilaa ad maxkamadda lasoo istaago. Sadaam Xuseen waa la qabtay, waa la deldelay. Ninkii la dhahaya asagana madaxweynaha Libiya Khadaaf asna waa la deldelay. Askartii Maraykanka askari xun oo dable dhibku geysta looma, laakiin madaxda Africa bisa loo dhisay. Cumar Xasan Albashiir hadda waxay leeyihiin keena waa dilay ay dhehooyaan. Marka Africa loo dhisay waa sidii hore aadin kugu sheegay. Marka wuxuu leeyahay number 1 yidhahday rule on uu yidhahday rule on based maxaa la marka xukun in xukun uu ku dhaco of human right, yani sidii xuquuq xukun oo right ee xukun cadaalad iyo xaq ah in la helo. Wuxuu leeyahay rule on based uu yidhaahday. Markuu leeyahay of human right, yani inay xuquuq ay heleen wixii xuquuq asaasi ah. Yani wuxuu leeyahay lambar 2, help in la caawiyo yidhaahday in judicial waxaa la dhahaa marka garsoorka settlement si loo dejiyo and dispute muran ah, yani help in la caawiyo just cadaalad yidhahday settlement si loo dejiyo aan uu yidhaahday dispute wax alle wixii dispute waa muran waayo. Marka wuxuu yidhahday challenges inay caqabada ku yihiin uu yidhahday the country wadamada by the African uu yidhahday union, yani ururadii Africa inay mucaarad ay ku yihiin. Marka wuxuu leeyahay e yani lambar 1 aan ka bilaaba ee wuxuu yidhahday the repeat inay kusoo laabato yidhahday conflict khilaafaadkuu leeyahay between u dhexeeyo its uu yidhahday member state, yani dowladahan oo memberska ka ah inuu khilaafkooda soo laabto oo dowlado tiro badan oo xoog leh ay ku gumaadayaan oo dowladihii yararaay. B uu yidhahday some state dowladda have uu yidhahday more power, dowlado ayaa awood isticmaala of influence yidhahday. Influence waxaa la yidhahdaa influence wuxuu yidhahday yacni qalaasa and other kuwa kale inay ku cadaadiyaan. Lambar C uu yidhahday scarcity of fund, scarce inay caqabad ku of fund qarash la'aan, lacag la'aan ay dhacdo for the necessary wixii laga maarmaanka ay howlihii lagu qaban lahay. Reform uu yidhaahday, yacni qodobkaas oo sida reform yidhahday yani howlgalladii. Marka qodobka afraada wuxuu yahay dis waa d waaye. Marka wuxuu leeyahay existence uu yidhahday, existence waan sheegaya, existence uu yidhahday of military, yani xukun military ayaa jiro. Leaders hogaamiyo uu yidhaahday, leaders waa hogaam hubkaasoo do not always had iyo jeer democracy dimuqraadi ahaan yidhahday system qaabkay u shaqeeyaan of government dowladaha, of government dowladuhu yidhaahday. Marka waa qaabkaas qaabka marka dowladaha Africa ay wax u maamulaan qaab loo maamuli kara ma jiro. Hadda Soomaaliya oo kale, madaxweyne Soomaaliya Xasan Maxamuud hadda Soomaha oo Farmaajo ka qaaday ha, laakiin madaxdii inuu ku mashquulo dadkii rayidkii iyo goboladii iyo baahidii dadki inuu ku mashquulo TikTok ay jilooyaan. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, wixii oo dhan oo wasiir gaashaandhigga lahay, wixii oo dhan waxay jilhayaan TikTok. Magaalaa la tegaa, camera iska duwaa, isqusqusla. Imisa milyan ayaa dhaxan Taalla imisa milyan ayaa oon haya, imisa milyan ayaa baahi haysa, imisa milyan ayaa qadaysa, milyan ayaa rafaad uu ku nool. Marka annaga hadda maadaama aan wadanka hadda Africa, Geeska Afrika aan joogo, gaar ahaan Soomaaliya aan nahay, dad Islaam anakoo ah, inay qadiyadeeni dowlado kale ay soo fargelaana ma u haboono. Marka dad badan oo social media lagu arka ayagana kastoo diinta xaggeedii ayay ka liitaan. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Marka saaxiibada channelka waxaan cashirka mar arrin markuu idiin soo gaaro, subscribe-ka noo saara, like noo saara. Ee haddaad channelka soo booqanaysaan, waa logoda weyn oo guduudan. Marka saaxiibadeeda Facebook waxaan ka codsanayaa inay follow na soo dhahaan, YouTube toos usoo baahan, subscribe inoo soo saaraan. Saaxiibadeeda TikTok ayaga waxaan ka codsanayaa inay YouTube toos noogu soo baahan, subscribe inoo soo saaraan, like dhacay noogu siiyaan ayaan ka rajaynayaa. Sidii hore idinkugu sheegay, cashirada kan ugu badan wuxuu marayaa 5000 iyo wax la jiro. Marka subscribe iyo like aad aad uga liidanaa, hadduu Ilaahay maya dhihin. Marka xilli xilli kasii dambeeya cashirada waa soo badinaynaayo. Hadda sida hadda aan ku jiro dagaaladii Beder aan ku jiro, dad badan hadda ay ka faa'iidaysteen. Marka dagaalka Beder ciyaar ciyaar ma ahan, asaga iyo dagaalo tiro badan oo hal hal ah ayaan gaaladii iyo muslimiintii meeshay kala marayeen ma ka daali dooni, insha Allah, hadduu Ilahay raal ka noqdo. Cashiro tiro badan aan channelka ka baxo. Cashiradii waa idin sheegay, taariikhda silsilada Islaamka oo iyada af Soomaali aan ka wada dhigay, iyadoo Carabi oo caadi Carabi ahaan ah, iyadoo Englishna way ka baxdaa. Marka intaas in ka badan oo niila suubin lahay ma jira. Cashiro kaloo form four ah ee dhacdooyinka caalamka ka baxo, hadda dagaaladii Ruushka oo aad iyo aad xaraarad u dad badan ay kasoo falciyeen, noo soo badan, noo soo badan ay dheheen. Cashirka horta rafaada lagu soo diyaariyaa, ayagana subscribe ilaadkay kaa baqiilayiin. Ilaahay khudradiis wixiina qofku uu soo dalbanayaa, sida loo rabana uma isticmaalayo, oo wixii laga rabana subscribe bis saaraa, waxba in lama dhihin, bilkan lama dhihin, waxba laguma xujeynin. Subscribe saar waxaa la dhahay, cashirkan ka fiirso, asoo PDF na YouTube ka raadsaa la dhahay, waa loo soo sheego xagga Telegramka aad soo qoree. Marka ku dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.